Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay Ilays Academy oo ka mid ah iskuullada waxbarasho ee ku yaala gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada qalinjibinta ardayda ka baxday Ilays Academy ay yihiin dufcadii toddobaad oo ka baxday iskuulkaasi, iyadoona munaasabadda ay ku qalinjibinayeen lagu qabtay xarunta dhexe iskuulku ku leeyahay xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda qalinjibinta waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka, madaxda iskuulka Ilays iyo weliba martisharaf kale. Maamul ku-xigeenka Ilays Academy, Doctor Cabdixaliim, ayaa ugu horeyntii waxa uu daafuray madasha, waxaana uu sharxay marxaladaha uu soo maray iskuulkani.
Waalidkii iyo bulshadiiba xataa la qabsaday inay wax caadiya tahay. Taasaan marka isku day inaan wax ka bedelo, laakiinse wax badan baan oo guuleysanay. Waxaana Alle mahadiisa maantayto Ilays Academy dhallinyaraday soo saartay inay full scholarship caalamka jaamacadaha ugu qaalisan inay haystaan. Wax noo iiga farxad badan oo taas ma taqaannaa inaan markhaati ka noqdo, wax iga farxad badan ma jiri karto. Marka waxaa laysiiyey opening inaan dadka soo dhaweeyo keliya. Nin iga war badan Cabdinaasirna waa la yidhahdana waa joogaa, biidni Illahi tacaala aan wax u reebayo. Intaas markii laga yimaado, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada maanta qalin jebinaysa iyo waalidkood. Dhallinyarada waxaan leeyahay, safarkii aada soo qaadeen maantaytu, maasha Allah, waad aragtaan mirihiisii, guul buuna ku dhammaaday. Meel fiican bayna maanta maraysaa. Aad ka sii wadaan safarkiina waxbarasho, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inta kaleetana inay inii fududaan doonto, aana ku guuleysan doontaa biidni Illahi tacaala.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo isugu jiray waalidiin, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale ayaa iyaguna sheegay in iskuulkan uu yahay iskuul la jaan qaadaya iskuullada caalamka. Waxay hambalyo u direen dhammaan ardayda maanta ka baxday Ilays Academy.
Ardayda wiilashii gabdhaha ah ee xafladooda maanta halkan aan u joogno, waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaa ardaydan ka mid ah oo aan anoo magaca waalidiinta ku hadlaya aan u hambalyanayaa dhammaantood, gaar ahaan Caasho Daahir iyo Cabdulaahi Daahir oo ka mid ah iskuulkan ardayda maanta loo dabaaldegahayo. Runtii waxaan markhaati ka ahay Cabdinaasir, maamulaha iyo macallimiinta iyo maamulka intiisa kaleba, wax allaaliya wixii dadaal ay bixin karahayeen oo awooddooda ah inay bixiyeen. Maalintan carruurtan iskuulkan keenahayay iyo maanta waa labo qof oo kala duwan ayay yihiin.
Marka aad iyo aadaan ugu hambalyeynhayaa, aada u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiina, Ustaad Cabdinaasir iyo tiimkaaga, idin barakeeyo. Waa fiicnaan lahayd in waxbarashada fursad badan dad ay helaan oo dad badan ay helaan oo isbitaalku inta iskoolkan inta nooga weynaad aaday u jeclaan lahayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa in balaanka uu ku jiri doono. Waa jeclaan lahayn in imtixaanada lagu qaadayo halkaas lagu qaadaa, halkan lagu qaada, iyadana aad u jeclaan lahayn.
Madaxda runtii u soo mintiday, waxaan leenahay guusha it's below. I wish you all the best. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay gasho East African Community. You can imagine marka annaga levelka aan taagannahay oo dhinac walba, xirfad markay noqoto, aqoon markay noqoto.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa. Khaliifa sheegay ma qalin jebin, waa qalin bedelanaysiin. Marka hore hambalyo. Shaqo sahlan ma ahaynin inaa maanta halkan soo istaagtaan. Of course dad badan oo fasalka idinkula jiraya laga yaabaa maanta inaydan idinla soconin. Marka that itself waxay caddaynaya inaa soo dadaasheen oo shaqo qabateen, laakiin dadaalka intaan kuma eko. Waxaa u baahan tihiin inaa hore usii socotiin haddii Ilaa iraado.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray Cabdinaasir Cali Maxamed, maamulaha guud ee iskuulka Ilays, isagoona si qiiro leh uga hadlay dufcadan iyo weliba dhibaatooyinka ay la soo mareen.
Waan xasuustaa Classkan waxa uu soo maray iyo dagaalka iyo jihaadka uu soo galay, dadaalka iyo jihaadka uu soo galay, ma ahayn wax sahal ku yimid, ma ahayn. Waxay ahayd wax dhiig loo shubay ahayd. Waxaa si gaara xusid u mudan imtixaanada sanadihii lasoo dhaafay waxaa saameyn ku yeeshay COVID-19 ka soo saameyn ku yeeshay. Marka imtixaanada wax badan ayaa la khafiifiyey. Sanadkan iyadoon la isu sheegin ayaa imtixaanka waxaa lagu celiyey 2019 meeshuu jooga aa lagu celiyey. Waxaana ka dareemaysaa jaamacadihii Ingiriiska ku yaalay ee aqbali u deganeed criteriaha admissionkooda uu ahaa AAA iyo AAB ayaa criteriahoodii waxay ka dhigeen CCC. Ardadan marka in ay ka keensadeen waxyaabahaad arkayseen, A's iyo B's, manaa xaddaaf ah, waxaan is leeyahay waa dhiig shub, waa wax kale oo lagu tilmaami karo lama yaqaano runta markaan idin sheego. Marka congratulations, aadan isu mahadcelinayaa, congratulations aad iyo aad. Waxaan kaloo rabaa, in line with our policy, inaan halkan kaga dhawaaqo in tiimka halkan taagan ay yihiin official qalinjibiyaal maanta. Aad ugu mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa ereyga ugu dambeeya, ereygaas oo ahaa.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.